Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha cusbitaalka Hargeysa Group Hospital iyo dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta cusbitaalka. Hawl aad iyo aad u weyn oo baaxad leh ayaa runtii cusbitaalka Hargeysa ka socda. Isbeddel aad iyo aad u ballaaranna wuu ka socdaa. Annagu gobolkii baana runtii waxaa koobaad aan ognaana waa amniga kowkaa. Arrin muddo hore ay cusbitaalka aanu isla afgarannay oo nuu gudbinay laamihii amniga ee khuseysay waxaa ka mid ahaa waraaqda rifeertada ah cusbitaalka Hargeysa, in waxa weye qofka dhiigbax u dhimanayo, markaa in rifeertadii la soo dhoweeyo, markaa in rug loo sameeyo. Jananka ciidanka biliska runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa oo arrintaa ku dhiiraday inuu arrintaa ka soo jawaabo, waanu sameeyey. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad u qiimo badan howlaha wanaagsan ee baaxadda leh ee ka socda qaybaha kala duwan ee cisbitaalka, qaybtii dhimarka oo runtii culays badan markaad aragto dee aad waxa saaran iyo aad yaabaysay iyo isbeddelka maanta ka muuqda noociyadu yahay, runtii aad iyo aad baad ayaa fajac iyo amkaa ku tahay. Ilaahay khayr ha siiyo wasaaradda iyo maamulka cisbitaalka iyo dadka iyaguna samafalka ka geysta qaybtaa kaana aad baan runtii Ilaahay hajisaaya ka siiyo. Bulshadeennana waa lanagu eegaya dadka xanuunsanaya dhimarka wax ka qaba, runtii xanuunada caadigun bay ka mid yihiinoo waa lanagu eegayey. Ilaahay khayr ha siiyo. Qaybaha kale kala duwanna runtii aad iyo aad sida agaasimaha guud iyo ay ka warrameen sida wanaagsan ee howlo u socdaan. Dadkii ku dhaawacmay tan iyo maalintii ay dhaawacu yimid, dee annaga gobol ahaan oo mas-uuliyaddii amniga annagu naga saaran yahay. Runtii cusbitaalka waxaan uga mahadnaqaynaa oonu kala soconnay sida wanaagsan ee dadkii ku dhaawacmay shaqaaqadii maalintii dhaweed dhacday ka dhacday Hargeysa Stadium sidii ay ula socdeen. Maantana runtii ay afar qof ay ku sii harsan yihiin, tiina ay cusbitaalku adeeg wanaagsan oo Ilaahayna ka jasaaysiiya dhakhaatiirta iyo maamulka cusbitaalkaba aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqaynaa. Dadkii iyaguna aad bay uga mahad sheegteen dhaawaca ahaa intii dhinayd, intii kale dhaawacoodu fududaana alxamdulilah rabbil caalamiin, iyagoo dhowr iyo 20 qof ahaa, afarta qof baa maanta ay ku dhiman. Ilahayna waxaan uga baryaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inuu Ilaahay caafimaad sareecana u siiyo. Cusbitaalka guud ee Hargeysa uma shaqeeyo keliyaata magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex uma shaqeeye, dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu shaqeeyaa. Wuxuu shaqeeyaa waqtiyada qaar geeska Afrika oo dhan baa layskaga yimaadaa, oo maanta dialysiska waxa weeye goobta maanta waxaad arkaysaa dialysiska markaad aad tagto dad ka yimid gobollo fogfog, deegaamo kale oo Etoobiya ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama Kenya ha noqoto ama Jabuuti ha noqote, dad ka imanaya. Waxaasoo dhanna adeeggaa wanaagsan ee aynu bulshada iyo dadka siinayno, dadka inoo martida iyo dadka lacag la'aantaana Ilaahay idinka jasaaysiiyo. Hawl weyn baa qaranku hawshaa laga wadaa, welina hawsha way socotaa. Waxaynu rajaynaynaa bulshadu ama inta Ilaahay wax siiyey cisbitaalka inay ku dhiiradaan, inay iyaguna ay garab istaagaan cisbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka, siyaasadda qaranka inay garab istaagaan baanu rajaynaynaa. Dadka Ilaahay wax siiyey ama qurbaha jooga ama gudaha joogay in hawsha caafimaadka dadka loo adeegaya waa dadkeennii jilicsanaa, dadkeena Ilaahay wax siiyey ama dibada iyo meelo fog bay tegaya, laakiin Hargeysa inay noqoto goob u adeegta dhammaan bulshadeenna, inta wax haysata iyo inta kale ee waxa weye meelaha fogfog joogtaba ee magaalada ku nool iyo inta ka fogba in loo adeego. Ilaahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi.